Waxaan ahay ninkii maalintii dhaweyta la xidhay ee shicibka ahaa ee lagu xidhay Birjeex ee ciidanka militariga ah intay dhulkaygii lagu soo weerareen oy cagaf geliyeen oo jeexdeen, oonu dacwad iskula jirnay, meel walna aanu kaga gar hellay, tolnoo gar naqay, aanu ka gar hellay, ku qanci waayeen, maxkamadda isla gallay. Saddexdii maxkamadoodba ay noo xukumeen, xukumadii oo dhanna waanu haysanaa, fulin baanu sugayn. Muuse Bixi baa waddankii qabsaday. Arrintii halkaa maraysay, Muuse Bixi baa haddana imika meeshiiba lagu qabsado, ciidan militariga soo dhigtay, cagafna geliyey, sees ku bilaabay, isagoon annagii waxba dhulkayagii aan nooga oggolayn, halkii aanu deganayn ayuu dhibtaasi noogula yimi. 20-kaa sannadoodna reerkii uu ka dhashay ay nagu haysteen, waddankana uu joogay uu ogaa. In badanna aanu arrintaa waan Muuse wax ka qabanay. Waxaan ummadda Somaliland u sheegayaa, maalintaa dhaweed watasaa lay xidhay, wax alla waxaan sameeyeen iyadoo dhibtaasi igu socoto oo waxaygiisaa loo boobayo, anuun haddana waxba samaynin baa xadhig laygu daray. Maantana dumarkii iyo ciyaalkiiba way xidhan yihin. Taa aan dhabta ku hayo way xidhanta, hooyadeed kaa way xidhan yihin. Qoys baanu aniga walaalkii weeyi, ciyaalka iyagii iyo dumarkiiba waxay ku jiraan saldhigga imika, waana waxa iyagii waxaa sidaa naloogu xidhayaa ee awoodda wax looga qabsanaya. Marka ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa arrintayadaa in la ogaado oo hoos loo eego intaa aanay dhibidhicin. 20 sannadood horaan u soo samraynay oo wax walbana lagu sameeyey, maantana madaxweynihii ayaa heerkaa nala maraya. Asalaamu calaykum.
Aanu nahay ee inankaasiba idiin sheegayo, 20-kaa sannadood dhibaatadaasaana haysatay. Dil baanu qabnaa, dhac baanu qabnaa, dhibaataanu qabnaa. Wax alla wax adduunkaa jooga oo aanu ka geysanay ma jirto. Intaaba tolnimo iyo wanaag ayaanu eegaynay oo odaygii yidhi ma dhaqaaqi kartaan, waxna kama qabtaan qaban kartaan, waxna ma odhan kartaan. Sidaanu sidii ugu jiray ayuunbaa cagaf nala dul keenay. Cagaftii wayna weegaartay gebiga iyagiiba, carruurtii yaryarayd iyo dumarkii iyo dadkii meesha joogayna. Maalintii horena inankaasaa lagu xidhay bilaa sabab, maantana waa la duubay. Waxaan dhabta ku hayo hooyinkood way xidhan yihiin. Wax alla waxaanu samaynay iyo waxaanu geysanay toona ma jiraan. Wax ayagii baana lagu haystaa. Waxaanu ummadda u sheegaynaa, Somaliland aanu u sheegaynaa, wixii ashahaadanaya aanu u sheegaynaa, madaxweynuhu dhibaatadaa u naga haya inuu naga daayo, xaqayagiina inuu noo daayo, noo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Shaadiye Ismaaciil Ow Maxamuud, waxaan ka cabanayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo adeerkaya aniga abtigii Maxamed Xasan Ismaaciil, waa Maxamed Xasan Darab, ninkii garanaya u garanaya. 20 sannadood dhibaataa ku socota. Kuwa ku haya dhibaatadaasna waa tolkayga, waa reerkan ka dhashay. Adeerkay Muuse Biixi Cabdi oonu daacad moodaynay, oonu intaasoo goor cabasho ula tagnay, ayaa maanta kursigii fuulay. Kursigii markuu fuulay, Muuse wuxuu sameeyey awood buu nagu isticmaalayaa, ciidan buu noo duldhigay. Dee ciidanka waxaa loogu talagalay dhibaatada inay waddanka ka qabtaan oo difaacaan, inay dumarka iyo carruurta soo guraan oo jeelasha ku guraan looma samayn. Muuse oo dhibaatadaad nagu hayso waa qabiil iyo qabiil iyo dowladda dhan ee Muuse Bixi xukumo dhibaatadana haysataa. Odaygaa dhibaatada ka daa Muusow, sharaftaadana ilaali. Dhulka Maxamed Xasanna ku dhayal idinku cuntamaya ma waxaa sharafta la idhaahdaa waa qaali, dhegta haddii la jarana cagka uga hadha. Sharaf baaba ii ahayd markii la ilahaa abtigaa iyo waxay haysta adeerada, laakiin markii la yidhi madaxweynaha dhana waddanka xukumaa ayaa ciidan duldhigay oo ku haysta dhulkiisii, wallaahi bilaahi maalinta arrinta dhulkaygaga dhacday anigoo moodayay nin daacad ka ah arrintan dhowr jeero horena Cabasho ilmo Ismaaciil oo Maxamuud ay kuula yimaadeen, malaa ma xasuusnida, maalin aad fadhiday hudheelka la yidhaahdo Xaraf, ninka Rashiid la yidhaah baa kuu yimid oo taleefon sita. Cabdi waa 9 years ago bay ahayd markaasi, 9 sannadood ka hor bay ahayd. Cabdi baa kula soo hadlo, kuhi: "Adeer, waxaan u baahanahay maanta inaad adeeraday iyo abtigay arrintooda gasho." Muuse Biixi wuxuu yidhi: "Rashiidow, halkan ba muslimaa ka maqnayde, ba muslimina way ku soo socotaa, ha ku daalin baan ku odhan lahaa." Waa ninkaan dacadda moodayna inu adeerkay u haysanay, inuu cabanaynan lahayn adeerada iyo kala hagaasha abtigayo. Muuse Biixi arrinta daacad hadduu ka yahay, 20-ka sannadood ee dhibaatadaasi socotay shacabka Hargeysu deganaa jaarna wuu lahaa, hadduu daacad arrinta ka yahay. Maanta markuu kursigii fuulayna, kursigii oonu gaadhin oonu dhaartii mari, wuxuu kaga bilaabay madaxtooyaan ka dhigaya. Shaarkaagaa nin kale loogu ballan qaadaa, madaxtooyada Somaliland oo dhan baa leh, laakiin beerta Maxamed Xasan Dalab Somaliland oo dhan ma laha. In Allah yuxib xaq, haddaad diin garanayso ood cadaalad garanayso ood Ilaahay ka yaabayso. Dhacday anigoo beertii jooga, seven ciidanku waday Afyare inuu igu yimaado. Muuse Biixiow, dacarta hurdaha toosin baan ku odhan lahaa. Nabad markaad annaga dhibaatada nagu haysto, Muuse Biixiow, waddanka nabad ka dhici mayso. Halkanaan fadhiyayaa, ciidanna waan idiin soo diraya, cagtaa laydin marinayaa, maatidaan ka bilaabaya. Waa maxay? Naaskii hooyadii baa laka soo saaray saaka, xilligaa saacaddaana jeel bay ku jirtaa. Waa maxay cadaaladani markaa waddanka taallaa? Dee meesha dawlad kama jirtee, waar Farmaajaana xukuma iskaga tegin laa yaxub xaq.
Anigu Amran Maxamed Xasan Dalaba waxaan la hadlayaa madaxweynaha waddanka xukuma Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Cabdi Biixi, annagoo ka cabanayna dhibaato 20 sannadood nalagu hayey oy reerkoodu nagu hayeen. Annagu laakiin aanaan dareensanayn ina uu Muuse Biixi na haysto ee aanu reerkooda iyo in hunguruxuma waddo uun aanu moodaynay inayna haystaan. Maanta laakiin waxaa noo caddaatay weligiiba inuu Muuse Biixina haystay, sababta oo ay tahay xukuumadayadii saddexdii dowladood ee isaga dambeeyey ay noo xukumeen waannu haysannaa. Goortii aanu fulin sugaynay ee uu waddanka qabsadayna, waxa uu isagu amar ku soo dejiyey, uu xukun milatari ku soo dejiyey in dhulkayagii madaxtooye laga dhigo, oonu xukunkayagii iyo waxayagiiba aanu hoos u eegin. Marka waxaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa, oonu golaha goortiida u sheegaynaa, oonu baarlamaanka u sheegaynaa, oo dadka arrimahani ay khuseeyaan aan u sheegaynaa, Muuse Biixi waxa uu wado in nalala eego oo hoos loo eego. Midda labaad, annaga askartan uu dee reerkayagii duldhigay, gurigii dhigay, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin adeegii ma doonan karo, carruurihii iskuulkii ma tegi karaan. Baskii qaadaya waxaa la yidhi guriga hortiisa ha imanina, 10 kilomitir, 10 tallaabo in u jirta ayaabaa basku isa soo taagaa. Lama ogola inay carruurtii gurigii ka baxdo. Gaadhiyadii hooyadayo oo 70 jira ayaa la soo lugaysiiyaa, gaadhiga halkee lagaga soo dejiyaa? Lug bay guriga ku tagtaa, kursi baanu daba qaadnaa. Dee cadaaladii Muuse Biixi ma sidanaa? Dhibaatada intan la eega haysata ummaddu way arkaysaa, waana la ogyahay. Ma isaga miyaa laga baqanaya haddaba? Dee ilan dhibaata waa tanoo maalintii hore aynu duubnay, aynu tiifiyada gelinayba, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland way wada aragtay. Weli tol umaanaan yeedhan, weli qaraabo umaanaan yeedhan, weli ehel umaanaan yeedhanin. Intaasoo sannadood aabbahay iyo reer Samatar bay ahayd. Maanta laakiin annagu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, lama dagaalami kariyo ciidankeeda, laakiin Muuse Biixi waanu la dagaalami karaynaa, sababtoo ay tahay dee waa Muuse Biixi iyo Maxamed Xasan. Beertanina Tukaraq bay u noqotay Muuse Biixi. Tukaraq baabu dagaalku 3 iyo 4 iyo 7 cisho ka socday. Annaga 20 sano ayaabuu dagaalkiisa Muuse Biixi nagu socdaa. Dembi wuxuu ballan buu qaaday, 10 jeer buu bishii Rabadaan yidhi ciidankaa iyo waan idinka soo dulqaadayaa dadkaa degan. Wax allaalo wuxuu ka soo qaaday ma jirto, ugumana tala gashana inuu ka soo qaado.
Waxaanu u sheegaynaa haddaba, gaar ahaan Muuse Biixi, waxaanu u sheegaynaa maanta caycay dhaafo geeska qabo ayay taagan tahay. Naftuna mar bay baxdaa ee labama baxdo. Ka qoriga sitana naftiisu waa midh uun, annagana naftayadu waa mid uun. Waxaanu ballan ku qaadnay oonu kuu sheegaynaa maanta ta ka dhacdaa hadday dhagataag noqon weydo, weligaya waxba hana weydiin. Annaga oo sodoha ah haddaanu madaxa xiiran weyno oonu shaarar iyo saraawiil xidhan weyno, allaba naarta ha nagu fogeeyo. Haddii marna laga dhigayo, mar haddaad naga dhigayso ama ciidankeen ama hakeen, aday kuu taallaa. Waxaanu kuu sheegaynaa inaad xal degdega gaadho, xal degdega inaad gaadho. Annaga maanta way naga go'an tahay, diyaarna waanu nahay. Hargeysa waxba nagama dhex yaallaan, halkaad ogayd baanu joognaa. Ciidankaaga iyo ciddaad soo dirayso soo dira, annagana ha nala mariyo, cagta ha nala mariyo. Adiguna 20 jiradaadu inay magaalada Hargeysa saa u taxaashi ood midba laba baastooladood dhinaca u suri hamoodin. Reer walba qori wuu haystaa, nin walbana qori wuu haystaa. In lays ugaarsan baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, oo sidaa kuwayagii iskuulka u tagi waayeen, ay madarasada u tagi waayeen, eenu adeegga u doonan weynay, inaad adeeg waayi ood madarasada sidayadaasoo kale baci kaaga xidhnaani, ood Hargeysa dee maanta waad u haysataa baawarkeede inaad carruurtaada diyaarad ka wada saari. Ee waxaan kuu sheegaya hal alla halkii aad tagtaba inay reer Xasan Dalab joogaan, hal alla halkaad istaagtaba inay joogaan. Odayaashana waxaad ku soo qancisaa Maxamed Xasan Dalab waa ninkii maanta kursigaa kumaan fadhiyeen, waxna maan barteene, aabbahay oo miyi igeynayo gaadhi isaaraya ayuu gacanta isoo qabtay, yidhi ninkaa miyi geyn maysin. Xasan Dalab isagaa fiidii u horreeyay iskuulka iga bixiyey baad odayaasha kusoo tidhahdaa kuu yimaada. Waxaad tidhaahdaa ninka maantaba kursigaa ma fadhiyeen, fooqa Xasan Dalab kaad bariiska ku cunaysay baa weeye, ceeshkuna wuu ku qabanayaa. Waxaanu kuu sheegaynaa oonu kuu sheegaynaa Xasan Dalab Maxamed Xasan buu dhalay. Haddana adigoo caynkaa lahoo sheegaya wixii laguu qabtay, waxaad haddana tidhaahdaa habeen iyo maalin askar iyo ciidan intaad geyso ood amarkaaga ay ku tagaan baad haddana tidhaahdaa sidii dadka waa dad waalan aad u warramayso, aad tidhaahdaa arrintaa dhacday ma baan ogeyn. Waar miyaanay nusqaalo darro kugu ahayn kolka aad leedahay wixii dhacay ee dawladdaydii samaysay ma ogeyn? Miyaanay nusqaalo darro kugu ahayn adiga? Annagu waxaanu kuu sheegaynaa maanta shahiid baanu nahay. Reer Xasan Dalabna ruux maanta ka hadhay carruur iyo ciroole ma jirto. Tii naaska jaqaysay ee yarayd baad hooyadaad ka dulqaaday, wax yaallaa ma jirto. Markaa saasaanu kuu sheegaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maanta hadday arrintaa waxba ka qaban weydo, annaga aroorta waa noo diyaar dagaal, aroorta laabtaanu ka ognahay. Saaka dadkii lasoo duubay inay 8 ruux yihiin, inay 3 raga iyo 5 dumara yihiin, 3 inanoo yaryar iyo 5 dumara ayaa xidhan. Dee 3 hooyooyin iyo 2 habloodoo yaryar imtixaamaadkii aydhkay gelayeen saaka laga reebay. Yaa ka mas-uula carruurta imtixaankoodii saaka laga reebay? Markaa waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi nabsiga uu maanta guranaya inay gondihiisa yaallaan. Dumarkan caanuhu daayaanee ku dhex jira saldhigga ee awlaaddoodiina caana la'aan wiida la hayso inuu helayo nabsigooda.